Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada sidii gargaar ka mid tahay saanad milatari ay u gaarsii lahayd dadka dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
3 maalin kadib ayay dowladda federaalk Soomaaliya saanad ciidan iyo dawooyin waxa ay u dirtay shacab deegaano ka tirsan gobolka Mudug kula dagaalamaya xarakada Al-Shabaab. Deegaanada Caad iyo Maamiyo oo ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa dagaaladii u dambeeyey ay ka dhaceen, waxaana la sheegay in dagaalka labada dhinac uu ku kala gaaray khasaare aad u fara badan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay badidood waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Diyaarad sidii hubka iyo dawooyinka ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaartay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wareejiyey madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Kulan degdeg ah oo ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir iyo saraakiisha ciidamada ayaa isku raacay in si degdeg ah gurmadka loo gaarsiiyo shacabka Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, deegaanadii lagu dagaalamay ee Caad iyo Maamiyo ee gobolka Mudug, wararka naga soo gaaraya ee u dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo laga yaabo in mar kale uu dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maro. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.